Saldhigga markii la geeyana xalay uu ku hoyday. Saakayna waxaan aragnay wiilka meydkiisii oo la marjiyey, oo de micnihii qof bannaanka lagu dilay ah oo aan biyo cabin ah. Qofka markii webiga uu ku dhinto waxaa lagu yaqaanaa inuu biyo cabo oo calooshu qaraxdo. Wiil yaroo waxaan helnay wiilkeen.
Wiilkan yar ee aad u jeedaan magaciisu waa Mucaad Cabdulaahi. Waa wiil u dhexeeya da'aada 10 sano ilaa iyo 9 sano. Muddooyinkan rag iyo ruux ayaa lagu weysanaa. Meydkiisa ayaase goor sii horreysay laga helay webiga Shabeelle, isaga oo lugaha iyo qoorta ay isku xiran yihiin, islamarkaana uu kufsi ka muuqdo. Raggii falkan geystay oo gacanta lagu soo dhigay, sida ay xusayaan waalidiintiisa, ayaan sidoo kale barnaamijka kugula wadaagi doonaa muuqaalka dhammaystiran ee waalidkiisa ay kaga hadleen ninkan iyo sababaha ku kalifay in wiilkan sidan uu u dilo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Leegsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Mucaad Cabdulaahi waxaa la tilmaamay in uu rag burcada ay ku haysteen guri ku yaala magaalada Beledweyne inta la la'aa, islamarkaasina raggii burcadda ahaa ee uu wiilkan u afduubnaa ay la soo xiriireen qoyska Mucaad oo ay ka dalbadeen lacag madax furasha. Lacagta markii ay siiyeen qoyskii ayuu u sheegay in wiilkan ay ka takhalusay. Markaasi dabagal iyo dadaal dheer kadibna waxaa gacanta lagu soo dhigay mid ka mid ah raggii markaasi manaxayaasha ahaa ee dilka iyo kufsiga u geystay saqiirkan daa'irka ah. Gacanta laamaha amniga magaalada Beledweyne ayuu ku jiraa Mucaadna, isaga oo ay ka muuqato nabaro culculus ayaa laga helay webiga Shabeelle ee dhex mara qaybo ka mida magaalada Beledweyne. Baaritaan ay meydka wiilkan ku sameeyeen dhakhaatiirta cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa lagu sheegay in wiilkan ay ka muuqdeen nabaro kufsi iyo jirdil la xiriira. Waxaa hadda lagu daba jiraa kuwii kale ee falkan foosha xun qaybta ka ahaa, iyada oo sidoo kale qoyska Mucaad ay dalbanayaan in loo soo gacan geliyo midka xilligan gacanta laabaha amniga ku jiro. Dhacdadan waa dhacdo argagax leh oo muddooyinkanba markaasi laga hadalhayo. Labadii maalin ee ugu dambeysay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayay dhacdadan si gaara uga dhacday, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Nuur Xawaada. Ninka markaasi falkan geystayna waa nin qoyska markaasi aad ay isugu dhowaayeen, sida la tilmaamayna aabihii ay isku dhaceen. Wiilkanna sababaha ugu weyn ee uu u dilay una kufsaday ay tahay in aabihii markaasi colaadi ay ka dhexaysay. Haddaba muuqaalka faamilka iyo reerka qoyska ayaan kusoo gudbinayaa, bal ila daawo.
Ahay wiilka waalidiintiisa mid ka mid aan ahay, abtigiisaan ahay, walaashay aniga iga yaraa dhashay. Alxamdulilah, niyo wiilka waxa waaye annaga marka horeeto inuu naga ambadaan u haysanay. Kadib waxaan dib ka ogaanay wiilku inuunan ambad nooga maqnayn oo cid oo family oo gurigooda tagay oo uu joogay. Waxaana waday nin oo gaadiidleyda oo bajaajleyda ka mid a nin ahaa watay. Wuxuu geystay gurigooda, gurigooda ayuu habeenkii seexshay. Waxaan uga tagnay gurigoodii, waa weydiinay, waxay noo sheegeen in yacni wiilku uu xaafadooda seexday. Sidoo kaleeto markuu intaa noo sheegay, waxaan ku niri wiilkii aan u baahannahay noo keen. Wuxuu noo sheegay in lacag madax furasha uu naga rabo. Lacagtii madax furashada ahayd uu na weydiistay ayaan siinay. Markii aan siinay kabacdina yacni xoogaa isqabdhaaf yaroona dhex maray darteed oo aan isku dagaalno, aniga asiga isku gacan qaadnay daraaddeed, ayuu haddana markii kabacdi wuxuu la dafiray canugii. Markaan isku gacan qaadnay darteed kadib wuxuu yidhi, haddaad dib dambe nolol ugu aragtaan canugiina. Ninkii wuu cararay, waa soo qabanay, adi ciidamo boliisaan wadanay. Saldhigga markii la geeyana xalay uu ku hoyday. Saakayna waxaan aragnay wiilka meydkiisii oo la marjiyey, oo de micnihii qof bannaanka lagu dilay ah oo aan biyo cabin ah. Qofka markii webiga uu ku dhinto waxaa lagu yaqaanaa inuu biyo cabo oo calooshu qaraxdo. Wiil yaroo waxaan helnay, wiilkeeniyo waxaan helnay aan calooshu qarxin oo aan biyo cabin, oo yacni aad u jeedid in xarkihii ay ku xarkihii oo sidoodii aan ka furfurnay markaan webiga ka soo qabanay. Marka intaasaa dhacday. Haddana kolley dadkii falkaas geystana waa aan ku tuhunsannahayna waa noo xiran yahay. Ha kolley waxaa baaray ciidamada booliiska sida CID da iyo muxuu ahay qaybta dambe baarista. Labadaasaa baaritaankii ku jiro, waana u socotaa hawshu, waana dhudhowdahay insha Allah. Wax walbana inay kala caddaa doonaan aan jecelnahay hadduu Alla idmo.
Dabcan waad ujeedaan ninkii wiilka watay oo qirtay oo caddaynta lagu hayo waa uu xiran yahay.
Afkiisana isaga ah ku qirtay in wiilka uu haysto. Laakiin wiil markii isaga la xiray kadib, wiilkii ayaa laga helay webiga, waxaana la xiray dad kale oo lala tuunsan yahay in kiiska wiilkan markaasi ay ku jireen ay yihiin shakhsiyaadka wiilka dilay, maadaama ninkaasi uu xirnaa. Dadkii guriga jooga ayaa xabsiga loo taxaabay. Laakiin ehelka wiilka, sida aan xogta ku hayo, baaris intaa dheer maysan baarin oo wiilka isbitaal ayaa la iska geeyey. Waxaa jirta warar sheegaya oo soo baxay, kuwaas oo sheegaya xitaa in wiilka la xoogay oo sababta loo dilay ay tahay ninku markii uu ka cabsaday in dadkan inta saldhigga geeyaan ninkan la baaro lagu helo kufsi, kiiskiisa uu weynaado. Waxa uu amar ku bixiyey ninka inta la dilo, la sirqiyo, gacmaha laga xirxiro wiilka, dhagax lagu xiro, dhulka webiga la dhigo. Waxaa adkaanaysa markaas in meydka wiilkaasi la arko ilaa intii webigu ka qalalay. Xitaa hadduu qalalay inaan la arkin ayaa laga yaabaa, oo dhulka intuu webigu ku jiido oo ka baxo Itoobiya ama Shabeellooyinka meelahaas oo ka dhaca ayaa laga yaabaa, soo dhulka ku jiidaya, sababtoo kor uma soo bixi karo. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in xarigaasi uu ka baxay wiilkiina maalin miyaa mase habeen kadib aduu u banaanka usoo baxay meydkiisii. Haddaba waxaan marka kale kula wadaagayaa xubin ka mid a qoyska oo sidoo kale isna ka hadlaya wixii dhacay iyo sidoo kale in ay cadaalad u baahan yihiin. Ila daawo muuqaalkiisa.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Caawa dhacdo xun ee ka dhacday magaalada Beledweyne, taas oo ah wiil lagu dilay webiga, taasoo aad looga xun yahay. Ummadda waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto ninkaas, Allah ha u naxariisto baan leenahay ninkaas. Ninkii dhibkaas geystay iyo qoftii gacantiisa ku geystaba, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu si qaasa Ilaahay uga saaro ummadda dhexdeeda. Intaa baan ka rajaynaynaa. Marka hadda waxaan joognaa magaalada, gaar ahaan.